Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maanta daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, ayaa sheegay in horumarka dhaqaalaha ee la gaaray uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen madaxda dalka, oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dalka uu leeyahay khayraad aada u badan oo ku filan dadka Soomaaliyeed, haddii la isku tashado oo la iskaashadana Soomaalidu ay ka baxayso faqriga iyo gaajada.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa ta labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay Wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurtu waxay ahayd privatize, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombuyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ah ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeynayay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF, SMP, aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto, 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid ah shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalkan yaalaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baatroolkii, hadday tahay cadceedda imaka ina shidaysa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamari haddaanay jirinna ma jiraayo horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi laga hadlaa. Iyo hadday tahay xoolaha iyo beeraha, dhinac kasta dabayshaa dhacaysa tamar baa iyadana laga dhalin karaa. Soomaaliya dhinac kasta oo aad eegto dhaqaalaa ku duugan, khayraad baa ku duugan, waana 10 milyan oo qof. Waxaan u baahannahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn weeye. Waxaanu golaha wasiirada ku tagnay Bambax magaalada Kismaayo sanadkii hore dabayaaqadiisii oo ra'iisul wasaaruhuna hogaaminayay. Markii maalintii labaad noo dhammaatay, waxaanu nidhaa aanu magaalada eegeegno. Waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Goobweyn. Waxa ay kulmisaa badweynta Soomaaliya ay ku hiranayso ee dhaqaalaha badani ku duugan yahay iyo webiga Jubba. Markii aanu bulshadii halkaa ku dhaqnayd degmadaas Goobweyn la sheekaysanay, odayaashii aanu la shirnay, waxay ka cawdeen oo ay nooga cawdeen laba shay. Labadaa shay oo ah gaajo iyo haraad. Meesha badweynta Hindiya ku taallo ee kalluunkii lasoo jilaaban karo uun, webiga Jubba ku yaallo ee beera aan fallana la odhan karo uun, dadkii ku dhaqnaa, walaalayaalow, gaajo iyo haraad bay qarniga 21aad uga cabanaya. Haddaad dul marto Kismaayo ama gobolka Jubba, waa green, waa akhtar, indhuhu doogsanayaan, xoolihii noolaayoo geelii leh, caano geel baa naloo lisay kilomitir magaalada koonaheeda markaanu joognay, lo'dii iyo xoolihii kalaa ku dhaqan. Miyayna ahayn Soomaaliyeed inaynu caqligeenna jirrabno?
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.